Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena ah inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegantaha 7da bisha 9aad sanadka 2021. Wararkeenana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: maxaa kasoo baxay kulankii ra-iisul wasaare Roble ee taliyayaasha ciidamada uu la qaatay agaasimaha hay-adda NISA? Kulankan uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xogaha kasoo baxay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale amniga ra-iisul wasaaraha waxaa la wareegay ciidamada AMISOM oo si weyn u ilaalinaya. Haddaba maxay tahay isbedelka dhacay, sababta amniga madaxweynaha waa amniga ra-iisul wasaaraha ciidamada AMISOM ay la wareegeen? Waxaa kaloo wararkeen aad ku daawan doontaan Puntland mar kale si rasmiya u taageertay ra-iisul wasaare Roble. Waxay sidoo kale ay ku riyaaqday shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Qoraal Puntland kasoo baxay ayaa idila wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Farmaajo se wuxuu la kulmay agaasimaha cusub ee NISA ee uu magacaabo ra-iisul wasaare Roble. Maxaa ka jiraan Farmaajo uu tanaasulay soona dhaweeyey agaasimaha cusub? Xogo ku saabsan arrintaas ayaa idiin soo gudbin doona. Iyo ciidankii Badbaado Qaran oo lasoo sheegayo in mar kale Muqdisho dib ugu soo noqonayaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaa wararkeen aan kusoo qaadan doona saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo gambaleelkana taabo hoose kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaynii wararkeena hore ula socotaba, waxaa jirta xiisad xoog leh oo ka dhalatay shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimaha hay-adda NISA. Xiisadan waxay u dhexeysay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale waxay u dhexeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xiisadan ayaana gaartay halkii ay ugu sarreysay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidanna durbo caasimada laga dareemayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoog leh, isagoo durbo xafiiskiisana ugu qaabilay oo la kulmay taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale wuxuu la kulmay dhammaanba saraakiisha iyo agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ee dhowaan loo magacaabay. Waxaase warar ay kasoo baxayaan kulmadaas iyo weliba sidoo kale waxyaabaha dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo saraakiisha ciidamada oo xogo layaab leh hadda ay kasoo baxayaan. Ra-iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay la kulmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida dalka iyo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Waxaa sidoo kale kulankan ka qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeerlaaliyaha ciidamada maxkamadda, isagoo kala hadlay xoojinta amniga, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, amniga doorashooyinka, dardargelinta la dagaalanka argagixisada ayaa ugu waaweynaa sida lagu xusay qoraalka. Qodobka ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa uu faray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeerlaalinta maxkamadda inay dardargeliyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil, isagoo dhinaca kale taliyayaasha ciidamadan u sheegay in hawshooda ay fushaan oo ay la shaqeeyaan maxkamadda ciidamada. Waxa uu xusay in kulankan uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Muudey. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Xiisadii ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxay gaartay khilaaf ka dhex aloosan madaxweyne Farmaajo in ra-iisul wasaare Roble oo heerkii ugu sarreeyay khilaafkan uu gaaray. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa waa mid mashquul badan, waxaana ka soconaya kulamo xoog leh sida ila wareedo lagu kalsoonaan karay janaalkeena Sirta ay u xaqiijiyeen. Intaa kadib afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa sharaxaya waxyaabaha sida gaarka ra-iisul wasaaruhu kala hadlay xubnaha uu la kulmay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda. Waxaana ra-iisul wasaaruhu taliyayaashaasi uu la kulmay uu kala hadlay arrimaha sugidda amniga guud ahaan dalka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka iyo sidii guud ahaanba loola dagaalami lahaa argagixisada maaragtay dhibaatada ku haysa dadka Soomaaliyeed, loona foojignaan lahaa gaar ahaan xilligan kala guurka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu furay saraakiisha iyo madaxda taliyaashaas uu la kulmay in ay feejignaan xoog la muujiyaan xilligan. Kulankaas waxaa ra-iisul wasaaraha kala qayb galay oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Muudey. Kulankaasi uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waxaa ka horreeyey kulan kale oo uu la qaatay taliyaha kumeel gaarka ee cusub nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe. Waxaana uu kala hadlay runtii sidii hawshaasi uu u dardargelin lahaa hawsha loo xil saaray, ugana soo bixi lahaa si ay mas-uuliyadda ku jirto.
Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu la kulmay taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu amar uu ku bixiyey, uu siiyey xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada in ay dardargeliyaan baaritaanka kiiskii Ikraan Tahliil. Sidoo kalena hay-adaha amniga waxa ugu baaqay in maxkamadda iyo xeer ilaalintu macluumaadka ay u baahan yihiin iyo wax kasta oo ay ka doonayaan in ay u fududeeyaan, maadaama sida ay sheegeen markii hore ay caqabado la kulmeen.
Markaan kasoo tagno kulankan oo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclim oo inoo sharaxayay, dhinaca kale waxaa jirta kulan dhex maray Farmaajo. Wuxuu la kulmay qudhiisa agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya loo magacaabay, waxaana muuqata in Farmaajo markan uu sameynayo dabac aada u xoogan. Ila wareedo lagu kalsoonaan karaya janalkii Sirta Wararka uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ee muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xalay madaxtooyada sidoo kale kulan qaasa kula yeeshay agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma cadda waxuu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo loo magacaabay agaasimaha, wuxuuna ka horyimid warqad subaxnimadii Isniintii, warqadaas oo kasoo baxday madaxweyne Farmaajo uu diiday Bashiir Goobe magacaabihiisa, amarna ku bixiyay agaasimihii hore NISA in shaqadiisa sii wato. Ila wareedyo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in kulanka Bashiir Goobe u muuqdo in Farmaajo uu aqbalay magacaabista kana talaasulay mowqifkii ka dhashay shaqa joojintii saaxiibkiisa Fahad. Haddii ay sidaas ay tahay, way adag tahay in la fahmo waxa isbedelay maskaxda Farmaajo, waxaa bedelay 24 sac gudahooda. Hase yeeshee waxaa muuqan karta in uu garawsaday inaysan waxba hadda gacanta ugu jirin, awood buu awoodda dalka o dhan hadda gacanta ugu jirta ra-iisul wasaare Roble. Sidaa darteedna Farmaajo uu ku khasbanaaday in hadda asaga uu tanaasul uu sameeyo, maadaama waqtigiina uu idlaaday. Ra-iisul wasaare Roble uu yahay nin inta badan haysta shacbiyadda iyo kalsoonida mucaaradka iyo muxaafidka intaba. Ra-iisul wasaare Roble ayaa fiidnimadii Isniinta la kulmay taliyaha ku-meel gaarka ee NISA iyo dhammaanba taliyaasha ciidamada qalabka sida, taasoo dad badan ay ku micneeyeen in uu haysto taageero xoog leh. Sidoo kalena Farmaajo ay tani ay wada fariin dhabarka ka jibisay. Haddii Farmaajo uu aqbalo xilka qadista Fahad Yaasin, waxay si rasmi u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga ku fadhiya oo sugaya inuu helo madaxweynihii bedeli lahaa. Go-aanka Farmaajo uu ku taageersanaa Fahad ayaa dhalisay caro xoog leh oo sababtay in kiiska Fahad ma ahayne in siyaasadda dhanba ay isrogto, balse wuxuu xiriir la xiriiraa dilka gabadha oo Fahad loo haysta, kaasoo hadda u muuqanaya in muuqaal xuna ka bixinaya in Farmaajo uu doonin in gabadhaas cadaalad loo helo. Farmaajo ee 4-ta sana ugu dambeeya dalka maamulaya caan wuxuu ku ahaa inaanu markasta ka fiirsan go-aanada uu qaadanayo, waxaana mararka qaar ku dhacda in uu ka laabto go-aano qaldan uu qaato, taas oo mararka qaar sumcadiisa siyaasadeed si weyn u dhaawacda. Dad badan oo doroosa siyaasadda falanqeeya ayaa ku micneynaya go-aanka Farmaajo iyo wax maskaxdiisa bedelay ay taa wax aan sahlaneyn sida muuqato. Laakiin Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku qasbanaaday in mar walba oo go-aankan uu qaato uuna bedelo, maadaama marka loo eego shacbiyad taageero xoog leh uu haysto ra-iisul wasaare Roble, meel walbana Roble uu kaga horeeyo. Dhinaca kalena Puntland qudheedu waa ay taageertay go-aanka ra-iisul wasaare Roble uu shaqada kaga joojiyey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxda u muujisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shaqada ka joojiyey agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Qoraal xalay kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya waxay bogaadinaysaa ra-iisul wasaare Roble doorkiisa hogaamineed ee dalka, garaan waajibaadka amni iyo hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Dowladda Puntland waxay sidoo kale ay bogaadin doontaa, soo dhaweyn doontaa dadaalada ra-iisul wasaaruhu ugu jiro sidii loogu gurman lahaa xaalada dalka, gaaraan kiiska Ikraan iyo qoyska Ikraan oo dhammaantoodba ummadda Soomaaliyeed ka doonaya markan inay ka helaan xaq dastuuri ah. Sidoo kale dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa go-aanka ra-iisul wasaaruhu shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, tallaabadaas oo mid waafaqsan dastuurka dalka, isagoo lagu yidhi qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaanba inta ay quseyso in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada, dowladnimada, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka ku-meelgaarka. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee taageera ra-iisul wasaare Roble, ka horse waxaa ka horreeyay Jubbaland. Qoraal shalay kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu yiri: dowladda Jubbaland waxa ay bogaadinaysaa doorkii iyo go-aankii xasiloonnimada iyo mas-uuliyadda ay ka muuqatay ee uu qaatay ra-iisul wasaare Roble uuna shaqada ku joojiyay Ikraan, waa shaqada kaga joojiyay Fahad Yaasiin, Ikraan Tahliilna u raadinaya cadaalad. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxay soo dhaweynaysaa go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu qaatay Isbedel kale ha ku sameeyey ayaa lagu yiri qoraalkii Jubbaland kasoo baxay. Haddaba iyadoo saas ay tahay, xaaladda waa ay sii xoogeysanaysaa. Dhinaca kaleeta, amniga ra-iisul wasaaraha waxay wararku sheegaya inay la wareegeen ciidamada AMISOM oo isku geedaameen, kuwaasoo amnigiisa si weyn u ilaalinaya. Ila wareedo lagu kalsoonya ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in shalay wixii ka dambeeyey amniga ra-iisul wasaaruhu ay si buuxda ula wareegeen ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Lama hubose waxa sababta u ah in ciidamada AMISOM ay isku geedaamaan guriga uu ka degan yahay madaxtooyada ra-iisul wasaare Roble iyo xafiiskiisa. Sababta, inkastoo intiini wararkiina xalay daawataba aan baahinay macluumaadyo xaqiijinaya in ciidamo ka amar qaata Farmaajo isla shalay ay la wareegeen wasaaradda warfaafinta, ayaa laga baqay in ra-iisul wasaaruhu go'doon la geliyo, biyaha iyo korontada laga jarto. Si uusan go'doonkaas u gelin ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay la wareegeen xeendaafka uu degan yahay ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa la wareegay dhammaanba xafiisyada ra-iisul wasaaruhu uu ku shaqeynayo. Haddaba dhinaca kale, markaan arrintaasi kasoo tagno ra-iisul wasaare Roble iyo sheekooyinkiisa, dhanka kalese xogo uu helay janaalkeena Sirta Wararka waxay xaqiijinayaan in ciidankii Badbaado Qaran ay dib ugu soo noqdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ila wareedo aan ku kalsoonaya xogta nala wadaageen. Ciidamada Badbaado Qaran markii hore waxay ahayn ciidamo iyo abaabuleen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ay abaabulkooda xooggan ay lahaayeen xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin kale oo dhaqaale ay ku bixinayeen. Ila wareedo ayaana sheegaya in haddii Farmaajo ku adkaysan lahaa diidmada Fahad Yaasiin shaqo joojinta lagu sameeyey uu ku adkaysan lahaa, ayna noqon lahayd mid qalalaasa iyo weliba sidoo kale ciidamo u adeegsado, lagu khasbanaan lahaa in ciidamada Badbaado Qaran oo markii horeba Farmaajo u diiday muddo kororsiga inay Muqdisho ay kusoo noqdaan. Xasarada siyaasadeed oo ka abuurmay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, islamarkaana uu huriyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, ayaa sabab u noqon karta in maalmaha soo socda caasimada dib ugu soo noqdaan ciidankii Badbaado Qaran. Sida ay sheegeen se xogo hoose, abaabul ciidan ayaa durba laga dareemayaa gobolada Shabeelooyinka iyo weliba sidoo kale waqooyiga Muqdisho, si heega loo geliyay ciidanka Badbaado Qaran oo ay kasoo horjeestaan tallaabooyinka siyaasadeed uu qaadayo madaxweynihii hore ee oo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, oo u muuqdeen inuu difaacayo agaasimiyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Qorshaha dib loogu abaabulayo ciidanka Badbaado Qaran ayaa xalay si weyn looga dareemay deegaanada dhaca waqooyiga caasimada, gaar ahaan magaalooyinka loo yaqaano Ceel Macaan oo dhanka bare qiyaastii 35 kilomitr u jira caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyo weliba xaafado ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Hogaanka ciidankan ayaa sheegay in Farmaajo uu ka baxay heshiiskii amni ee dalka uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana dalka iyo dadka oo dhan oo ay halis ugu jiraan Fahad Yaasiin, sidaa darteedna ciidamada ay ku khasbanaan doonaan inay soo galaan magaalada Muqdisho, sida xogta nala wadaagin ila wareedo lagu kalsoonaan karo. Badbaado Qaran ayaa intooda badan ahaa ciidanka xoogga dalka ayaa lagu xasuustaa in dalka ay ka badbaadeen dib u dhac iyo dagaallo ay gacanta unugala kalitalisnimo, kadib markii Farmaajo 2 sano oo sharci darra uu ku darsaday bishii Abriil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhammaan amar ku siiyey agaasimaha hay-adda NISA in 48 saac uu keeno xog faahfaahsan oo kiiska Ikraan ah. Hase yeeshee Fahad ayaa qoraalkiisa ay abuurtay jabi kale oo ka duwan, taasoo sababtay in shaqada laga joojiyo. Wararkeena subaxnimo ayaan intaas kusoo koobayna. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo wixii kala soo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaa. Nabadgelyo.